Suuqa iyo Somaliland ba waxaa geli lahayd dowlad xumada 4ta sano oo 5ta sano la socota inaan qayb ka ahay. Marka laba godobood baan qaadan lahaa. Godobtii Cabdiraxmaan sida qaldan qallafsan uu kursiga ku koray waa sababtii sideedda ciidana lay siiyey. In aniga waxaa de keligay la siiyo oo laygu shaambadayo halka masala laygu hayo, intii kalena ay mashaariic iyo darajo iyo farsamooyin kala qaataan. Taasi hadday ii taallo, waxaa ii raaci lahayd maanta waxa dalka ka socda ee maamul xumaa ee isaga iyo inta talada xun laga fadhida hareeraha.
War la odhan lahaa dee Liibaan baa ina Gaawish xagga dambe isla fadhiya.
Maya, eeg, in yar baan dee idiin sheegaya. Nin baa saldhig, laba nin baa saldhig isku dilay. Anoo mii ku maqan, mabaan joogin dalka. Liibaan baa dilay bay yidhaahdeen tiimkii mucaaradka ahaa oo hana loo dilo. Islaamaha suuqa soo fadhiista waxay yidhahdeen Liibaan oo masallaha sideed askar iska ilaalinayaan oon bariishkaba ka tallaabin ayaa la yidhi hanaloo dilo, hanaloo dilo, hanaloo. Qoladii Cali Abakorna halka gabadhi Languruus la 120 fuushan yihiin, shaaric bay kala goosanayaan, bababababababa, dibadii bay dhoofayaan. Waxaa la dilayay iyo waxaa la qawracayay waxaa dhimanaya badda waxa laga yaabaa iyagu inay faraha kula jiraan. Aniguna islaan reer miyaan leeyahay, hooyo miyaad umularoortay iyo aabbaha meynanti baa kaa dhimantay, miya biyaad la'day, mii baan iska meeraysanaya. Anoo mii fadhiyo midii tusay islaamale hana loo dilo, Liibaan baa ka dambeeyey, Liibaan dil madaxweyne, Liibaan, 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 Liibaan. Waxaan idhi war
Ha, berigii Cabdi Cali la dilay baa ahayd Cabdi Cali.
waa kaasay aan intaa yar dhameeye. Marka waan fikra ila nin weyn oo caqli labaanay, waxaana war Liibaan, godobtii hore isagoo adiga intay ciidan kuu keenaan kugumay wanjalin, keligaa maad yeelan. Haa, haddaba qoladan waad aragtaa siday wax u wadaane, maamul xumadana qayba ka noqonay. Qofna ma rumaysanayo Liibaan daddaha dabadiisu ku jiraa mooyaane. De wixii xunna qofka markaba lagu soo dejinaya waa aniga. Daalacan baan dhashay. Isaaq gebigiisiiba waxay yidhahdeen uun Liibaan, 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 Liibaan. Waxaana walayaa Liibaan, ceeb iyo caydh baad ka wada qaadaysaa xaaraantan dadkani boobayaan, adigu nin xaaraan daydiya ma tihid. Daahan dabadiisana ma fadhidid, odayga intaad yar u sheekaysaad iska baxdaa. Iminkana miyiba baad ku noqonto, nin buu dilay baa la leeyahay. Waryaha haa ha maaha, wallahi aragtidaydu kumay salaysnayd xadhi iyo islayn. Waxay ku salaysnayd inaan ummadda u caddeeyo I am not part of it. Laba qodob markaa kabtii aan xor rabay bay u shaqaysa. Somaliland oo dhan iyo Isaaq waxay ogaadeen inaanan anigu xukuumaddaba xadhi ku leeyay, ee aanan dil iyo assassination iyo ciidan leexsan wax laygu dacaydeynayo aanan samaysan, inaanan anigu ahayn nin aanay aqoon baan markaa u soo saaro nidhi waa ninkan Jaamac baa la yidhaa, odayga ilmaadiriye waayo Jaamac Jaamac umaad haysaa, Jaamac waaye baa lay weydiiyey. Intaa dhuuxa nin iska socda miihi. 7 sano nin reer hagayay baana, 8 sano oo nabadsugi soo bartay baana, nin iska socda miihi. Saaka markaan jidka ka soo horbaxo Habar Jeclay salaamtaa, Arab bay salaamaa, shaaxaan wada cabnaa, Garxajis baan leedahay war waa caaqilkii iska warrama, waan la fadhiistaa, Gadabuursaan isa salaanaa, Ciisaan isa salaanaa, cid aan godob kala socdaa ma jirto. Biyuur baan daalacan xagga iyo xaggan iyo xagga iyo xaggan. Caawa hadday Laascano Seelax ka rogmato oo dalkaas uu baabi'iyo, uu kharibo, waxaan ka ahayd waa la garanaya, dabatooganaan ka ahay. Eeg, markaa dadku iyagu waxay moodayaan Liibaan nin cadhooda inaan ahay. War xadhiggu waa darajo marka madaxweyne ku xidhays haysataan, marka ay ku xidho head of state. Eeg, aniga Cira waa macnagama fadhido, Ciraa ku xidhay. Hadduu isagoo shakhsiga xidhi lahabay ceebi ku ahaan lahayd, laakiin title bay xidhay. Ciraa ku xidhay maaha nin cadhaysan maihi. Adduunna ma daydayo, dee Muusa baan ka qaadan lahaa oo yar la heshiin lahaa, Cara kamaan liidan. Eeg, anaba samaystay Care, Cara kamaan liidan. Laakiin waan xisaabtamay, waan calculate gareeyey. Markaan calculate gareeyey waxaan idhi waree Liibaan, qofka ugu badan wuxuu odhanaya ninka miyuu muxuu sheegaya. Laakiin intaan saaka hayo taariikhda way qorantay, Garxajisnaan mideeyey, kursigiina saaray, deetana farahaygana waan farxasho, halkaasaan maray. Wixii horena waxaan ku lahaa maxaabaa laywan jiray state askari laysiin. Caawa haddaan Hargeysa ku noqdo askari uma baahni. Gabiiley baan koob shaaxa ku cabeeyay, 24 saaca telefoonka igu jiraan.
Berberaan ka cabayaa, Caynabaan ka cabayaa, Bari baan ka cabayaa, Galbeed baan ka cabayaa. Maxaa godob keligay saaray? Marka horta Cabdiraxmaan isma haysano beersanaale. Ee anigu
Eeg bere Liibaanow, beriga waxaa la yidhi Liibaan baa nimanka ku soo diray. Hadda ninkiiba isagaa afkiisa markii dambe ka yidhi, ki yaraaye reer Cabdi Xirsi, wuxuu yidhi war niyow ninkan waa ninkii igu tabcaye mooye wax igu salliday buu yidhi. Eeg, isaga laftiisu si kaloo haynan baa ka tahriibay moogti afkiisu da ka sheeg.
horta wax eeg maanta wax Horta mid baan ku weydiinaya, haddii aan dowladda aamusnaan lahaa, hatta haddii la xidho wax kastoo dhaca Liibaan baa sameeyey miyaan la yidhahdeen xaggii buu fadhiyaa?
Haa, imaka xitaa hadday iska kaa dayn lahaayeen oonad xitaa aanay ku xidheen, Ciise iyo Gadabuursu isku diray. Waa taladii Liibaan baa meel walba laga odhan ugaaska Ciise.
Allahaygaan ku dhaartee furka taagan ee xukuumaddaa noqon lahaa.
Haa, aduu sidanaabad faa'iidaad haysata, faa'iidaad haysata aduu, wallaahi bilaahi.
Wixii xunba iyagu ma yeesheene Liibaan baa yeelan lahaa. Eeg godobtii uu lahaa Xariir Dhakaburi Cabdilaahi Culijoog iyo gurigiisa laga amba baxayna waxa la yidhi buurtii Liibaan baa la ku kariya. Habeenkii way fikireenoo sideed ciidan iyaga soo dul dejiyeen. Hadda waa ninkay la leeyahay Liibaan baa talinaya, daha dabadiisa fadhiya. Ayay dhahaan, "Oo, madaxtooyadaas waa lagu dilayaa, ammaankaagaan u baqanaynaa." Isku weer bay iga xidheen. Anigoo tii iska haysto oo wixii iska xambaarsan oo iska yaaban oo gebigaygu markaan miyiga maraya inaan madluumahay maydaan arkaynin. War maxaa ku helay oo u sida oo la yidhi Jigjigay in yar isugu ismoodal baan ahayo, jiir baan u ekaaday ninkaygan imika kala degay oo qalbigee maskaxda ba u degay ay oo yaaban.
Maryaha koobaya tuulooyinkood dadka tuulooyinka eegaya. Haa, oo aad mooddo inaad xanuunsatay wallaahi, oo si wax soo daalay oo kale ah ayaa la lahaa Liibaan ha la dilo, Liibaan baa nimanka keenay, toorida u keenay baa la lahaa.
Niyaddaan ka
Islaamaha annagoo halkan ina waxay lahayd Liibaan baa toorida u keenay binta Carabida ninka
niyaddaan ka bukooda. Eeg marka xanuunkii la nin baaba loo ogiyo loo qaada la yidhahdaa warina waxaas ayaad adaan dhukada kaa saaranay intaad ogeyda 12 sanada waa xiiqsanaa, lug bay xanuunaysaa.
qosolka iga dhammaaday.
Ila qof baaba loo ogiyo la yidhahdaa warinaadar waxaad noo sidee iska halkana Jaamac iyo cayladii baa iga soo gugujisaa inaad markaan arkay gujadii Isaaq.
Laakiin adigu wiigagii ka dambeeyey baad tidhi war nin Jaamac la yidhaah baa hawshaasi taala. Jaamac baa mar qura dhagaa la taagay, anaabaa bartayba xitaa.
Waan soo wadaaye, waan soo wadaaye, waan soo wadaaye.
Haa,
Markaan arkay inaan gurigiina ay dabigaga shideen oo igu bilaabeen ayaana waryaaliiba aakhirana u salaadliid, adduunkana ka kabaliid, halkana majaamac baa kaa gujinaya, halkana Isaaq oo dhan baa kaa soo gujinaya. Soo hadafkaagii maad gaadhin. Haa, faraxala haddaba inamadii ciidankana waa kala diran. Faraxalo seed ku farxalanaysa. Hayar baan lama xidhin, hayar baan soo qabsay mikrofoonka. Warse bayste ha la iska daayo, maxaa xukuumaddiiyo nin buu dilay kolba lagu odhan se bayste. Dee waa Sultaanka Cabdalle Sacad, xisbiga Kulmiyana Habar Walbaale iyaa un baa la dhima mashruucii dowladdaad ka hor imanaysaa. Buur Madow oo maalinta igu casuumay hudheel Jirde habeenkii la soo hadlay ayaan ku dhawaaree maanaa ku imaada? Haa, walahi inaanan ku imanaynin. Sida masaaxiibka ciraad ka hor timaadee saan iskamaanaan hor iman. Subaxii buu yidhi inama yaro youtuber oo baqanaya, eeg uu isoo weerara oo baqanaya oo Garxaskii fulayda ahaaya. Habeenkii baan ku dhaanay
ayay soo hanjabaya, ayay hanjabaya buu yidhi.
maya ii hanjabaya mu odhanay. Wuxuu yidhi inama yaroo fulaya oo youtubera Garxajisku way wada baqdaan imika.
Ah,
Ilaa habeenkii baan ku idhi war anigu godob intii waryaa baan idhi anigu Ciro iyo cayladiisa godob intii ka badan u qaadi maayo.
ah,
Shalay baa laygu hanjabay, gurigaa masalaha laygu xidhay, wallahi inaan hudheel jirta kugu imanayna.
haa,
Suldaan Daawud baa yidhi waa arrintaydan iska qaadanaya Liibaana wey waa mashruuca dowladde Garxajkana casuuma la yidhi imaad imanaysa waa iman maaya baan idhi Daawudow saaxiibna waa Daawudo, waa nin muxtarim oo yacni waa ku yara fariida. Deeta waxaan iman maaya Daawudo uu qoslay, uu iska tegey.
sax.
Marka
Haa, Buur Madow baa hadalka ka dhawaajiye deeto.
hadda Buur Madow baa cadhooday markaa maxaa Liibaana uu iman Buur Madow markaa wuxuu leeyahay Habar Jeclaa casuuntay Suldaankii Cabdalle Sacad Karshe, maxaa la odhan jiray wixii suuqa
Haa, wuxuu ahaa ina Awgeesh, ina Awgeesh.
Awgeesh.
Haa,
Waxa garan maayo dele meelaha ka soo xawileene.
hodheelkan buu ahaa baalkii inayn halkan yaree dee in boqol jire.
Ina Jirde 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 Amina Waris. Ha, waka
Haa,
kii buu habeenkii kaadhka ii keenay guriga masaluhu waa Boqor Buur Madow saaxiibkay waxna iman maayo, maxaad u imanaynaa?
haa,
Ana marka waxaa layla rabay inaan bumbuuniyo oo Suldaanka Cabdalle Sacad sabaysta maaha sabaysta. Marka hil weyn baan u galay.
Aad wax haas waxaad tidhi waa sabaysto oo markii dambena habeenkii dambena shir jireed qabatana waxaad tidhi sabaysto eeg.
Habeenkaasaan go'aan gaadhay. Wax Garxajisa oo odhanaya war ninka Liibaan maxaa culayska loo saaraya, war maxay Habar Walheedda u samaynaysaa, war maxaa yani dee iga qabtaba, waar ma isagoo eedidiin sidoo sideed askari siiseen oo masallaha iska fadhiya oon adduun iyo xil iyo xoolo toolaydi ku qabin, Habar Walna leedahay loo dilo ayaa idina dhakada ka fuushantiin.
Haa, ma jiro. Haa, ma jiraba. Haa, haa, haa.
Markaan arkay cid garawshiya ka bixin weyday ayaana soo hadafkaagii maad gaarin taariikhdaas hadday kuu qorantay Liibaana wahaa ma haddaba ciddii lahayd sheeg oo aniga xadhidha kabuurba hubka soo iibiyey ciraan lacagta u dhiibay.
Midda kale Liibaanow, sideed askariyaa laga ilaalinayay. Waan yaabi jiray, aanu masallahaanu ku qayiri jirnay, waanu bixi jirnay, waxaanu qaban jiray dhagax buur, dhagax buur baanu iska qaban jirnay, masallahaanu kusoo wada qayri jirnay.
Wanjalaad bay ahayd, wanjala yacni in Habar Walla tuso balaayadii.
Waliyo bile inaan dan oo kuwa Ciidagala iyo kuwa Habarawal iyo wax iyaguba masallaha inta ku qaylina, marna New Hargeysa tagnaa, marna Jigjigeer. Waxaan dadkunbaa miidiyaha dee unbaa saa wareejinayay.
Waar markiiba intuu Cabdishakuur soo cararo, Cabdishakuur laysoo diray oo riboodka layga soo qaaday ayaa hodheel Xayaad laygu daf laysiiyey xagga sare, inama askara hoostii lagu soo daadiyey, guri baa laygeliyey, sideedta ciidana hareeraha kaa joogaan, kamarad baa layla gaaday. Maalin kamarad layga soo dubay ma garanaysaa?
Haa,
Jaamac Gabushiya kamaradda soo diray, Habarawashoo dhan baa la wareegtay. Masallaha anoo jooga kamarad layga duubay. Qoyskan ciidanka ii soo diray Habar walbaa tiri maxaad iska ilaalin, soo goda ma lihid, hayaay ciidan buu dilay.
waa la buubuuriyo, waxaa la yidhi nimankii halkaa lagu dilay lagu joogsaday, haa, oo fareenna waa la ilaaliyay, waxaasaa la qoray.
Mala caaqil ma kuwii ciidanka gusiiba dib kuu tuubay horta kamarada?
Haa, way duubeen, wallaahi bilaahi way duubeen.
Wallahaygaan ku dhaaftay, iyagaa ii duubay, iyagaa gaadhi langurusala igu soo gaadhi indha caddaa igu weeraray masallaha saan TV-ga soo fadhiista.
Dee bal ka war. Allah.
In adeerow haddaad booskayga joogto ma tala khaldan baan qaatay? Idinkaan idin weydiinaya, mise tala saxaan qaatay?
Wallaahi
Saaka nabadgelyaa ku lugaynaya.
Sax baad qaadatay. Horta kelmadda ugu sallaxani waxa weeye, kelmadda
saxaabada.
Nabiilow, iyarkaadiya,
ugu sallaxan ma sheegaa, waa kelmadda rag kale iyagoo daaha
Ha.
iyarkaadiya, one minute.
dabadiisa ku jireen la leeyahay Liibaanna hebel ha loo dilo. Kelmaddaasi oo wax walba waad ku suntanaan. Horta Ilaahay baa kaa kaxeeyey,
Waa kuu qaadanaya culayska, laakiin haddaad ixtiraamayso maya, haddaad ixtiraamayso, bal haddaan weliba taana bilaa ixtiraam ku hay ka warran, waabaan kuu qaadan culayska ilaa qiyaamaha dembigaaga sidan, laakiin haddaan bilaa ixtiraam ku ahay bal ka warran oo cayladaad iigu dhegdhigayso.
Ilaahay baa kaa kaxeeyey, wallaahi bilaahi tallah. Haa, nin rageed baa tahay dee inaad ka faraa kala baxdo. Eeg, ninka ragga waa ninka faraa wax kala baxaba.
Bal adiga aan dembigaaga xambaarsanay in adeerka inaad iga qabatay mise inaad ii xidho.
Eeg, waa inaad adeerka tahay ninkani dembi buu inoo xambaarsan, intaasoo dembi buu inoo galay, waxbana inaguma qabe, faraa ka qaada. Hadalkaasaan odhanaya haddaanaan waxba ku siinin macal hadalkaasaan odhan.
Haddaba isagiina amuraha dibaddu ii dhigay, anna jeelku ii dhigay. Saana soo intaa ma ahaa warayaa liiba, ma jidka siraadaad kaga tallaabaysaa mise akhru kuu shafeeco qaadaya? Ayga igu dhalay.
Waa maya.
Habeenkaasaan go'aan qaatay. Wuxuu igu yidhi Nairobi ka imanayaa, Liibaanna waan xaal siinaya, ha joogo aabbaha xaalkaba was baan idhi. Anoo Gabiili nabadgelyo ku lugeeya ayaa ii dhaanta xaalku bixinayo soo guud ma.
Balka haa, adiga sidani waxbay kuu tartay Liibaanow, wallaahi bilaahi tallah.
Dee bal maya, hadduu marka xaal hadduu isiiyo oo in lacaga isiiyo, ma Gabiili baa nabadgelyo ku maraya iyo Berbera?
Ha ku daalino inaad ere one minute, one minute inaad iri kaadi. Liibanow, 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 arrin baan ku soo yargaadhsiin.
May ku mari mayso.
Saakase nimanka dhuumanaya ee aan qarxiyey, saaka nimanka dhuumanaya ee aan qarxiyey waa Cabdilaahi Colijoog, waxa weeye Xasan Ogaal oo hubkii rasaasta rarayey oo hudheelka.
May u yaro kala keligiyo.